Xaflad lagu caleema saarayey nabadoon ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beeshaas ayaa waxa ay soo dhoweeyeen caleemasaarka nabadoon Mustaf Sheekh Jaamac, kaas oo xilka kala wareegay nabadoon Abuukar Sheekh Baafo. Mas-uuliyiinta iyo marti sharafka beesha maanta caleemasaarka nabadoonka ka qayb galay oo qaarkood ka hadlay goobta ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay caleemasaarka cusub ee nabadoonka.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa doorashada maanta loo doortay Mustaf Jaamac Sheekh Abuukar. Dhalinyaradii maanta inay usoo kacaana la rabaa, waa loo baahan yahay, leanna jiilkii hore waa sii gaboobeen. Taasi marka waxaa loo baahan yahay inay odayaasha kale ee beelaha Banaadiriga ay ugu daydaan beesha Cabdisamed, ay booska u baneeyaan dhalinyarada jiilka soo koraysa. Beelaha qaarkood ayaa waxaa ka dhex jiro xoogaa yar markay kooxba maaragtay danteeda gaarka ah, kooxba markay danteeda gaarka ah ay ka wayso meelaha qaarkood inay qol gooniya isku soo xiraan kuna dhawaaqaan nabadoon. Waa ashuunku adin looma baahno.
Wax lagu farxana waa tahay runtii. Nabadoonkeenna waa ogahay, waa qof dhalinyaro ah, maasha Allah, shaqadiisana ama howshiisana waa aaminsanahay inuu sida u fiican u gudan doono. Waxaan leenahay nabadoon Mustaf, maadaama aan nabadoonka reer beesha Cabdisamed ah u tahay, nabadoonada reer Banaadir oo dhan inaan noqdidaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waxaan hambalyo inta ugu diraynaa duubkeena cusub, anoo ugu sii salaantaas Mustafa Jaamac. Waxaan ku leenahay noqo kii dadkiisa wax u qabta. Ma aha oo keliya duubka aan ku duubanayna maanta in uu yahay in aad beesha Cabdisamed wax u qabtid, ee waxaan rabnaa in aad wax u qabatid beelaha Banaadiri oo dhan.
Iyo dhammaan nabadoonnada beelaha Banaadiriga waxay hambalyeynayaan, ku duceynayaan, ku faraxsan yihiin caleemasaarka nabadoon Mustaf Jaamac Sheekh. Waxay leeyihiin xilka culus oo lagu idmaday Ilaahay ha ku fududeeyo, aamiin yaa rabbi.
Nabadoon Mustaf Sheekh Jaamac oo ah nabadoonka cusub oo maanta la caleemo saaray ayaa sheegay in uu ka soo bixi doono howsha loo igmaday.
Maadaama la ii idmaday inaan hogaamiyo beesha, waxaan ballan qaadayaa in aan ku hogaamin doono si aaminaad ah, kalsooni ah, isla xisaabtan oo beesha dhexdeeda ah. Sidoo kale in beesha dhexdeeda aan ka ilaalin doono isqabqabsi iyo colaad, annaga oo weliba ilaalin doona midnimada iyo wadajirka tan beesha dhexdeeda iyo tan beelaha kale ee Banaadiriga, annaga oo og inaysan jirin wax ka qiimo badan wadajirka iyo midnimada walaaltinimada. Tan labaad, waxaan mar walba ilaalin doonaa dhaqankii dhabta ahaa ee ay reer Banaadiriga wada lahaan jireen oo ay ku wada dhaqmi jireen, kaas oo ah nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaasho. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan beesha iyo nabadoonada beelaha kale ee Banaadiriga ka codsanayaa in aan wada shaqeyno oo aan wada ilaalino dhaqankii walaaltinimadii soo jireenka ahaa ee ku saleysnaa shareecada Islaamka. Aniga ka nabadoon ahaan waxaan ballan qaadayaa in aan ku shaqeyn doono talooyinka wanaagsan ee oo horumarka leh, taasi oo lagu horumarinayo tan beesha iyo tan beelaha kale ee walaalaha annaha ee Banaadiriga.